Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii Disembar 2022, mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska degrada caalamiga ee diyaaradaha Aadan Cadde, halkaas oon kusoo bandhigi doono noocyo iyo anwaac kala duwan oo ka mid ah daawooyinka loo isticmaalo muqaadaraad ahaan. Waa daawooyin kuwaas oo loo isticmaalo muqaadar ahaan, dhibaato badanna ku hayso ummadeenna. Saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa gacanta ku dhigay noocyadan oo ah daawooyin laakiin loo isticmaalo muqaadaraad ahaan, kuwaas oo kala ah tramadol capsule. Noocyada daawooyinkan ay kala yihiin ayaa ah tramadol capsule oo 100 miligram ah oo ay soo saarto shirkadda Zain Pharma, iyo 50 miligram oo isla tramadol ah oo la yihahdo Semadol oo ay soo saarto shirkadda Semadol. Waxaa kaletoon halkan saad uga jeedaan aan kusoo bandhigaynaa maantay codeine sharooba ah oo iyaduna laba nooc ah oo kale ah Benylin original iyo codeine oo ah sharoobooyinka iyagana loo soo saaray in daawo ahaan loo isticmaalo, laakiin loo isticmaalo si muqaadaraad ahaana. Waxaa kaleeto halkan kusoo bandhigno ad arkaysaan cirbadda la yihahdo Betadine oo iyaduna 100 miligram ah, taasoo sidoo kaleeto ay soo saarto shirkadda Mertedel Pharma. Waxaa kaleeto halkan hortiina yaala cirbadaha nooca tramadolka ee la yihahdo Rabadol oo ay soo saarto shirkadda Radiance Pharmaceuticals Company, oo dhammaantood ah daawooyin sifa sharci darraa looga soo dejiyey gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasoo loo isticmaalo muqaadaraad ahaan. Waxaad ogtiina la socotaan dhibaatada iyo xajmiga dhibaatada intaa la eg oy ummadeenna ku hayaan kaniiniyaasha noocaan ah, walow ay leeyihiin faa'iide kale oo siyaabo kale loo isticmaalo, laakiin haddana markii loo isticmaalo si ka baxsan sida caadiga ee dhaqaatiirtu dadka u qoraan ayaa loo isticmaalaa drugs ahaan. Waana arrin ayaamahan dhow soo badanaysay. Sidaan dhowr jeer oo hore u sheegnay, muqaadaraadku waxay yihiin factorka koowaad ama qodobka koowaad ee saameeya in dembiyadu ay dhacaan ama ay gudbaan ama xeerarka dalka lagu xadgudbo. Marka shirkadahan ay ka mid tahay shirkadda Zain Pharma iyo shirkadaha kale la halmaala ee daawooyinka noocaana soo saara, ganacsato Soomaaliyeed ayaa dalka keenta daawooyinkan oo sifa sharci darraa dalka kusoo gelisa. Ciidamada ammaanku waxay waajib cad u qabaan inay kula dagaalamaan wax walba oo dadka dhibaato ku ah, maxaa yeelay haddaan cid u ogolnahay inay dadkeena dhibaatayso lama aynan dagaalaneyn khawaarijta Al-Shabaab iyo wixii la halmaala. Marka waxaani waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka dhibaatada ku ah, waxay ka mid yihiin waxyaabahaan u baahannahay in laga cirib tiro, maadaama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo dekedda caalamigaba lagala dagaalamayo, waxay u bedesheen inay dhulka soo mariyaan. Sidaan horadii kugu sheegay, daawooyinkan iyo tabahan oo noocyo kala duwan oo muqaadaraadkan uu ka mid yahay, drugskan uu ka mid yahay, siyaabo kala duwan iyo xiliyo kala duwan ayaa gegida diyaaradaha Aadan Cadde lagu qabtay, qaarkood iyadoo gobollada dalka u socda, qaarkoodna iyaga oo sifa sharci darraa dalka kusoo gelaya. Marka waxaan uga digaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ganacsigooda iyo maalkooda gelinaya wax muqaadaraadka oo shuruucda dalka u yaallay, qawaaniinta caalamiga ba aynan ogolayn, shareecada Islaamku aynan ogolayn, taasoo dhibaato ku ah dadka, inay ka waantoobaan. Ciidamaduna waajib cad ayay u qabaan inay la dagaalamaan muqaadaraadkan iyo kuwa kale la halmaala si badqabka ummaddeena aan u ilaalino. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.